Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo wanaagsan asxaabteeda, sidee tihiin? Ma fiicantihiin? Alxamdulilah, anoo fiicanahay, idinkana inaa fiicantihiin rajeena. Aada u mahadsantihiin. Waa anigii soo laabtay iyo muuqaal kale. Muuqaalkan waxaa waaye full day routine, subax ilaa iyo 4 isla joogi doonaa insha Allah. Soo min subaxi ahayd meesha marka hore qasaalad baa dhar kusoo shubay. Or waxaa samey jira 4 kadib baa dharka iska dhaqi jira, laakiin 4 kadib hurdo aniga dhan hurdo kaala adu wax qababa. Kadib meeshaan waxa waaye dharkeyga iskaga soo dhaqanaa. Kadibna ilmaha waxa waaye yaa guri ilmo joogaan soonkoos waxa waaye 24 hour wax leela karinaaba somaa ilmihii qadii quraaci kaa rabaan. So marka hore subaxeed waxaa usoo kariyaa porridge, marmar rooti, mar slice, canjeelo dhan. Waxaa maleyna 2 maalin bisa u dubay canjeelo anaka u xiisnay inaan tagaa rabaa dee yaa. So meesha mashaaridoodii kusoo saaray. Kadibna meeshaan waxa waaye alaabtii xala dhaqay baa ii sheeg. Waxaa dhahoyaa yaa alaabta inaan sii kala aruuriyo, waa tii kale beeshinka iga sii buuxsama. Alaabtii soo kala aruurshay, mushaaridina waa bislaatay, weelashooda ugu soo kala shubaa. Xaggan dharkii baa qalajisada kasoo bixiyey. Howsha faanoo la farima ka qodno waayo, ma fahanteen? Iisa dhawaada videoga, like badan ii saara insha Allah, share-ta naga iloominina, subscribe noo dhaha, yaa noo soo biira saan 20-ka u gaarno. Meesha waxaa hadaa maalmo ka maqanta ayada dhan xitaa way is hoos dhigana, ma fahanteen? Idinkana like-ta noogu yareysanaya maha. Soo dhardhaqooga markaa soo dhameeyo, qolkaan rabaa inaan nadaafad ka qabto. Maxaa lahay sheeg, isbuucii mar camal inaan si fiican soo jafo waayo maradan dee wasaqdii wax dhan ma qarsanayso, waa inaan gacanta ku haysaa, ma fahanteen? Gadaal xitaa bacdi loogu keeno baa iskaga dhegan. Anna waxaan dhahaa iskaga dheganaato. Waxaa rabaa laakiin maro waterproof ma la helaa oo fadhi dhowro ah? Waterproof markaa dhahaa, yani wixii markaas fadhiga ku daato aana fadhiga u gudbaynin, maro soo saarto ma la helaa? Ani intaa arkayay TikTok ama meelo wax lasoo dhigo, maro waterproof ma arkin. In case aad aragtay ama taqaanin, iisoo sheeg. Aada mahadsantihiin. Meesha marka waxbaa go iyo la dagaalamaya, ma fahanteen? Busti wix baa kasoo jafay, kadibna barkimii baa kusoo celiyey. Videogana xoogaa wuu dheeryahay, laakiin waxaa rabaa inaa codkeyga xataa iskaga keen saara, ma fahanteen? Soonka wuu dhamaaday. Iid gaarmee waaye, Khamiista mise Jimcada? Ilaahay nabada nuu gaarsiiyo, caafimaad. Ma ka faa'iideysateen salaatuleelkii yaa? So intii ka faa'iideysateen oo duceysatay, Ilaahay ducadooda aqbalo. Intii waxawaaye hamile, intii waxawaaye wax iskaga adag, intaba Ilaahay waxawaaye qof walba meeshuu waxawaaye ka baahan yahay, meeshuu ka maxaa lahaa ii sheeg, yani wax ka dareemaya maaragtay, Ilaahay ha u fududeeyo. So meeshana waxawaaye fadhigi waa soo jafay. Video waxdaa si loo codeynayo waa ilo hadaa idin videoga hadda aan soo dhigayo codka idin soo saaraya. So abaaya, gabar abaaya horta commentigeeda arka dhahday, markaa adeega doontidoo kale see wax u duubtaa, ma cabsatid miyaa? Aniga waa cabsadaa camal. Ana xitaa waa cabsadaa, laakiin marmar waxaa jirta dee haddaa dhahda maalin kasta waa cabsanaa, yaa hore ma u soconaysa. Ma ogtahay marmar inaa isdhiirigelisid waay oo wax duuba kartid oo mobilkaada soo bixi kartid. Inkastoo mararka qaar meelaha qaar ee macquul ahayn in la duubo ama ka cabsanaysa telefoonka in lagaa dafo ama meesha ay jaam zaaid tahay, oo markaas dadka oo ii sheeg yani dadka inay kaamiradaada soo galaan aada ogoleen markaas oo kale, ama inay kaamira dadku kaa wada qabato, way adkaanaysaa inuu duubo. Laakiin mararka qaar anuu iska duubaa, ma fahanteen? Xoogaa waa isdhiirigeliyaa. Ee fadhigii saasoo kusoo baxay, marihiis barkimihiisa soo saaray. Kadibna waxa waaye barkimaha kale soo saaraa, ruumigana soo qaadaa, waa soo xaaqaa. Hoosha faalnoor fari kama qodno. Soo maadaama maalin ahayd la soomanahay, howl badan inaa qabta maanan rabin. Dadka howsha waxaa sameeyaa maalinba in baa qabtaa, ma fahanteen? Howl ma dhammaanayso, laakiin step step inaa qabto waa. Iidiyaa noo soo dhow, waxa guryaha waxayna iska sii nadaafina waaye. Hadda qolkan fadhiga waa ii soo hagaajiyey. Kadib qolka ilmaha ya labada maalin iida kadib labadaas lagu soo kala baxaa. So alxamdulilah, Ilaah baa mahad iyo caafimaadka noogu dhameeyey. Ilaah baa mahad iskale caafimaad inoo noogu soo dhameeyey Ramadaanka. Ramadaano badan kuwii isla joogna Ilaah naga dhigo. Meeshaan marka qolkii soo tirtirooyaa, alhawaaraa arhoor ma dhamaato.
Kulaalkana ma aragteen yaa dad gabar waxaa arkay commentiga dheheysa, gabadha kuleel sheegaysa, anaga roob iyo maxaa la dhahay ii sheeg qabo. Yaa reer Kenya waa naga fiicantihiin beedanka, waxba qaboob iyo roob. Roobkaas meelana dee ari daaqin buu iskaga dawaya dadka baadiyaheeni iyo waxaan ku leeyahay abaarta iyo roob la-aanta laga sheegayo. Marmarkaan arko meelaha roobka looga baahneen oo dabaqyada dheer dheer ka dhigsan yahay roobka daa, waxaan dhaalayaa Ilaahayo, ilaadaa awooddaada inta ku siiya dadkaas masaakiinta arigooda iyo waxooda baahida u dhamaadeen, yaa roobkan uga deeq. Soo waxa waaye adduunyada waa laisku tusaale qaadanaa, anagana berida waa iska helaynaa insha Allah. So waa kana meeshaan iska soo tirtirooyaa. Kadib markuu soo qalalana carfisadiisa iyo uunsigiisa baa shab laga soo siinayaa. So waa kaas yaa naag waxa waa shaqeysatay isoo dhahaa ku dhe, maasha Allah, ana la is amaanoy. Videogan shalaa duubay, waxas dhahay bacdal maqrib ma u dhigtaa, laakiin bacdal maqrib ani meesha lagu gaaro oo afuro taabartaaba iga tagaysaba, duurdo daal aan meelaa jirin baa ii imaadaba. Video noocada saar iska daaya, xitaa ma soo jeedi karaba. So meeshaan soo tirtirayaa, kadibna waxa waaye videoga inaan cod idin saara rabaa, waa isku soo laabanayna insha Allah.
Soonku dhaqanka qofka waxbuu ka bedelaa, caafimaadkiisa waxbuu ka bedelaa. Dee caafimaadka kolley badda idinku reer Suudan baa tiina, waa inay idinku ugu aqoon badantihiin, soo maaha? Nobel Prizekii 2016 ee medicineka iyo human anatomiga maxaa lagu qaatay 2016kii? Soon baa lagu qaatay. Nin u dhashay waddanka Jaban, Yoshinori Ohsumi la yidhaahdo, professorkaasi baa qaatay Nobel Prizekii medicineka. Waxaanu ku qaatay soonka. Wuxuu ku qaatay waxay qolada biologygu u yaqaaniin autophagy. Waa system jidhkeennu repairing buu sameeyaa. Jidhkeennu isagaa dib isu kabo, isu repair gareeya. Marka laba system baa jiro unuguu sameeyo oo qaabkuu dib isugu sameeyaa. Haddaynu aragti guud ka bixinno, waxay tahay maalan haddaynu gaadhi ka soo qaadno, gaadhigu hadduu kharaabo maxaa la sameeyaa? Haddii uu kolba aad samayso oo ciladoobo, samayso oo ciladoobo, marka dambe waxaad tidhahdaa, warkan dhaqaalaha gelaya waxa ayaa ka badanba samayntiisa, tuuro, mid cusub iibso. Socankaa maaha. System jidhku wuxuu leeyahay system odhanaya unuga marka inputkiisu ay ka badato outputkiisa, energyga iyo wuxuu isticmaalaya marka uu ka bato shaqada uu qabanayo, waxaa la yidhahdaa unugan ha laga takhalluso, waa la dilaa. Dabeetana markuu unugaas gaboobay ama tamar dareeyey ama cayn ka noqday in la dilo, inta la furfuraabaa spare part laga dhigaa, jidhka haddana dib uu isticmaalaa. Qayb labaad baa jirta oo ah haddii unuga wax ka midi ciladoobaan, maalan gaadhigii aad wadatay baatarigaa fadhiistay, maxaad samaysaa? Ma gaadhigaad tuurtaa mise uun waxaad tijaabisaa inaad baatariga ka tuurto oo baatari kala geliso? Autophagy systemku wuxuu sameeyaa unugu marka qaybay ciladowdo, qaybta ciladowday buu ka tuuraa, dabeetana waa loo repair gareeyaa. Qaybtii la tuurayna dib baa loo burburiyaa, dabeetana waxaa laga dhigaa wuxuu isticmaali karo jidhku. Idan waxay leeyihiin systemkaasi inuu si xooggan u shaqeeyo, waxyaabaha kiciya ee dib u soo qaada waxaa ka mida bay leeyihiin soonka. Haddaad soonto bay leeyihiin systemkan shaqadiisaa fiicnaanaysa. That means waxay leeyihin haddaad rabto inaad dhallinyaro noqoto, soonka badso. Haddaad rabta bay leeyihin inaad hore u gaboobin, soonka badso. Haddii jidhku ku yaro duuduubmo bay leeyihin oad rabto inuu kuu kala baxo, waxba tajmiilka ha tegina, soonka badsay leeyihin. Yani kullu dalik waxay leeyihiin waxaa tari kara soonka. Waa soon sideeya markaa? Awal waxay odhan jireen cunada iska daayo, liin macaanta cab, waxaan iska daayo, biyaha cab, waxaan iska daayo. Wuxuu leeyahay professorkaasi waxa ugu fiican 16 saacadoodna inaad soomanaato, sideedna wax cuntid. 16-kaa saacadood ee aad soontee sida rasmiga aad u soontay bay leeyihin, unugyada liitaa way dhimanayaan, unugyadii awalba tamarta daraa shaqada way ka baxayaan.
Kuwa systemkanna waa la kicinaya, waxyaabaha kiciya gaajadaa ka mida bay leeyihin. Systemkanna waa la kicinaya. Systemkaasi markaa wuxuu samaynayaa inuu wixii unugyada liita ama repairka u baahan labada shaqaba inuu qabto. Taasi waxay keensanaysaa bay leeyihin, haddaad caafimaad rabto soonka badso. Weliba ra'yigiisu wuxuu yahay, waxa fiican bay leeyihin toddobaadkii inaad 2 maalmood soonto. Shareecadu maxay qabtaa? Toddobaadkii maxaa laynagu yidhi? Waxaa idiin sunnaa inaad soontaan maxay? Isniin iyo Khamiis. Gaalka Jabaniiskii wuxuu leeyahy waxaa fiican toddobaad kasta inaad 2 maalmood sidaasi yeesho. Waxay leeyihin haddii kale inaad bil isku bixisa bay leeyihin. Ciddaan laba labadan soomaynina maxay soontaa? Bil bay soontaa. Idan waxay leeyihin soonku kow, iminka waxay qabaan soonku inuu yahay waxyaabaha ugu waaweyn ee caafimaadka laga qaado, waxyaabaha ugu waaweyn ee qofka caafimaadka qaba caafimaadka u kordhiya, dad badanoo xanuunsanayana xanuunada ay kaga takhallusi karaan. Ilaa xad ay hadda tijaabooyin wadaan ah haddii soonka loo badiyo dadka kansar ku dhaco ama waxaanay ku dhacaan ma ka bogsan karaan. Aaraadaasa hadda taalloo la wadaa. Nin caalima muslima wuxuu qoray kitaab la ydhaha Mucjisatu Siyaam. Dabeetana waxaan sidhi buu yidhi, war kitaabkii dib u cusboonaysii, bal hadda buxuusta soo baxday eeg. 3 sano gudahood buu leeyahay 900 oo research oo cusub oo jaamacaadka dunidu sameeyeen baan helay buu leeyahy, oo ku saabsan soonun ka warramaya. Waxay leenahay markaa soonku caafimaad ku hagaajiyaa, wuxuu kaloo hagaajiyaa dee dadka dhaqankoodoo dhan, oo nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ina leeyahy: "Man lam yadac qowla zuuri waalcamala bihi", qofkaan iska daynin beenku hadalka iyo ku camalfalkiisa aan iska daynin, Ilaahay baahi uma qabo gaajadiisa buu nebigu tilmaamaya. Macnaheedu waa maxay? Soonku waa training la rabo inaad gasho, oo intaad trainingka ku jirto in noloshaada wax iska bedelaan. Maxaa iska bedelaya? Masale nebigu wuxuu leeyahay, haddii lagula dagaalamo waxaad tidhaahdaa maxay? "Innii saa'im." Waxaa la rabaa 11-ka biloodoo kale sidaad u dhaqmi lahayd inaad trainingkan u gasho. Ninka askariga ah, markaaynu rabno inaynu qof askari ka dhigno, maxaa la sameeyaa? Maa la wacdiyaa mise waa la tababaraa? Haddaynu ka waran, waxbaanu kuu sheegaynaa, dagaaladu waa wax adag, waa la haraadaa, waa la gaajoodaa, dagaal baad geli doontaa. Dee waa inaad markaad dagaal gasho nin raga noqotaa. Sidaa nin raga ma ku noqonaya bay kulata? Maya, waxaa la geliyaa training dhab ah, waxaa la geeyaa duruuf gaajo iyo haraad iyo buuro iyo waa la soo ciqaabaa si uu u barto adkaysiga ah, hadhow markuu nolosha ka qayb galayo ama dagaalka dhabtaa markuu galo inuu noqdo maxay? Qof adag. Ramadaanku iyo cibaadaadku noocan oo kale ay ka tirsan yihiin. Waa training qofka la siinayo oo sanadkii maruu gelayo, oo kadib la rabo 11-ka biloodo kale isagoo bartay dulqaadka, isagoo bartay waxbixinta, isagoo bartay cibaadada, isagoo bartay isku xidhnaanta. Waa midnimada muslimiinta wax tilmaamaya caalamulislaami oo dhan ama dunidoo dhan waxa joogee muslimiin inay mar qudhana wada soomaan, mar qudhana wada afuraan, bil qudha soomaan, bil qudha afuraan.
So afurkeena maanta wuxuu ahay muufo. Muufadeen sidaas kusoo tuuranay, afurkeena sidaan kasoo diyaarsanay. So asxaabta, mahadsantihiin. Videoga hadda halkan ila soo gaartay, please like, share, comment inoo dheh. Subscribe naga iloobinta inaad nagu soo biirtid, asxaabta kamid noqotid. Yaa buran soo dubay mooskeeni, afurkeeni waa kaasa. Allahu mubaarak. Ilow inta haysan sii, inta haysatan u barakeysa. Asxaabta, idinkana mahadsantihiin. Intaa video kale ka kulmeyno, waxaa idinkaga tagaata idinkoo like-tii, share-tii, commentiga maaragtay videoga u badisiin si oo meel dheer u gaaro, dad badan noogu soo xirmaan. Intaa video kale kulmeyno, sidaas nabadgelyo, bye bye.